Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta tradingkeena, maalinteena koowaad ee trading bootcampkeena, insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan ku bilaabno cashar muhiim ah oo loo yaqaano dulqaad, ama af Ingiriiska loogu dhaho patience, sida titleka kasoo aragteenba. Ka hor intaanan ka hadlin chartska ama interestka ama profitska ama waxaas, wax walba oo la xiriira waxaas, horta waa inaan fahmnaa xirfadan oo patience-ka ah ama dulqaadka, sababto haddii aadan dulqaadkan lahayn, wax kale ama kuma shaqeynayaan. Okay, ama aadan xirfadan dulqaadka ah aadan lahayn, waxaa kale ma shaqeynayaan. Interestka waa baran kartaa, profitska waa baran kartaa, waxyaalahaas o dhan waa baran kartaa, lakin haddaadan dulqaad lahayn, waxaasoo kale waxay noqonayaan habaan mantuura oo wax badan maka ma qabanaysidba. Okay, adoo intaas og ayaa rabaa. Dulqaadku maaha inaad fadhiisato aadan waxba qaban. Micnaheeda sidaan taas ula jeedo waxa weeye, dhalinyaro fara badan waxaa arkaysaa ama tradersyaal fara badan waxaa arkaysaa already laga dhaadhiciyey in dulqaadku uu yahay inaad meel fadhiisato aadan waxna qaban, because haddaad ku dhahdid, "Niyow, tradingkaaga waxa ka dhiman dulqaad ee dulqaad muuji, wax kale waa ka dhisan tahday," wuxuu ku leeyahay, "Sidee u fadhiistaa meel? Ma fadhiisan kara anigoo meel." Laakiin dulqaadku sidaas ma aha. Dulqaadku maaha inaad fadhiisato meel aad waxba qaban. Dulqaadku waa inaad sugto setupkaaga. Marka setupkaaga ula jeedaan waxa weye ruleskaaga iyo processkaaga. Okay, ruleskaaga iyo processkaaga aad sugaysid, Allah no dambi dhaafe, oo aad iska ilaaliso inaad suuqa gasho, okay, ilaa calaamadahaaga saxda ay muuqdaan. Calaamadaha saxdana waa saa kuu sheegay, ruleskaaga. Haddii aadan ruleskaaga arkin, walaal macaan, fariiso dhulka oo isdeji ilaa aad ka helaysid tradesaashaada saxda ah ama calaamadahaaga saxda ah. Traderska badan waxay lumiyaan lacag. Micnaheeda maaha inaysan waxna aqoon, laakiin waxa weye sababtoo ah way degdegaan, degdegaasi lacagta ku khasaaran. Okay, cilmigii way leeyihin, laakiin still lacagtu way khasaarayaan. Degdegaas ayaa dhibaatada, one of the problems ee u tahday dhibaatooyinka faraha badan, insha Allah. Okay, waxay furaan trades random ah. Tradesyaasha randomka ah markay furayaan, okay, micnaheeda wayna khasbaan. Okay, tradesyaasha randomka ay furayaan wayna khasbayaan. Ayaga ahaanna waxay dareemayaan inay qasab ku tahday inay suuqa ku jiraan, because kamana dhicin kartid. Micnaheeda haddii xitaa ku dhahda inay qasab ma inaadan suuqa gelin, waxaana uma sheegi kartid. Waa qasab inay suuqa galaan, because tradeyaasha randomka ay furayaan ayaa waxay tusinaysaa ama u sheegaysaaba in tradeska suuqaas markaas aad gelaysidba inay wanaagsan tahday. Okay, laakiin runta waa tana, runta oo kharaar ama sida saxda ah waa tana: 90% suuqa waqtiga, 90% waqtiga suuqa ma bixinayo setup fiican. Setup aad adigu qanacsan tahday, setup raacday, everything ma bixinayo. Okay, sidaas adigoo og, okay, sidaas adigoo og ayaa la rabaa still inaad sugtid. Tusaale ahaan, logical la rabaa inaad ku fahamtid, because anaga waxaan ani ahaantay, sida hadda idin sheegay, training bootcampkan bilaabay oo day one-ka ah ilaa iyo meel fog ayuu gaari doonaa, dhammaantoodna isku xiriirsan doonaan. Waxaan rabaa in si free ah, insha Allah, inaad kusoo dhigo. Kasoo qaatan tusaale ahaan tan u fakar. Ka war haddii aad sugayso bas, haddii aad sugayso bas, aad rabtid inaad point A ka dhaqaaqdo to point B, haddaad orodo baabuur kasta ama haddaad ka daba orodo baabuur kasta ama bas walba oo meesha maraya, waa daali doontaa, energygaagana hoos ayuu aadi doonaa, waxnaan kama faa'iidi doontid. Gaari walba le daba ciirsanaysa. Laakiin haddii logicaas aad dhahdid, the same logic, meeshaas oo baska loo sameeyey waxa weeye in meel boosteejo ay leedahay ama stage waxa loo yaqaano ama meelaha laga raaco basaska ama PL-ka meelaha laga raaco. Haddii aad joogto meesha bus stopka, ugu dambeyn waxaad sugaysaa baskaaga saxda ah, wuuna ku imaanaya, waana raacaysaa, waxaana aadaysaa locationka saxda ah waxaad raaci doontaa. Okay, so inaad bus stopka sugtid macnaheed ma waxay ka dhigneed inaad waxna aqoon? No, waxay ka dhigneed inaad meesha saxda aad sugtid ilaa sheega saxda uu ku imaanay, aad sheega saxda sii raacdid. Okay, intaad sugaysid, yes, basas kale way dhaqaaqayaan. Okay, basas kale, dadka kale basas kale buuxinayaan, way dhaqaaqayaan, laakiin micnaheeda basaskaas inaad raacdid miyaa? Maahan. Basaskaas meeshaad u socotid uma socdaan. Waxaad muujisay dulqaad, laakiin adigu ma ogid, because already rules ayaa lagu sameeyey oo ah bus stopka ayaa lagu sameeyey. Meeshan bus stopka nafsiyan ayay ka imaanaysaa. Waa inaad adigu barataa, waa inaad adigu qofku tusaa in dulqaadku uu muhiim yahay. Okay, I hope logican inaad fahamteen aan ka hadlay bus stopka. Okay, trading wuxuu u shaqeeyaa sidaas si la mid ah, laakiin ma lagu sameynayo bus stopka ama bosteejada. Adigaa samaysanaya, ama waxa loo yaqaan stageka adigaa samaysanaya, ee hebel ama heblaayo kuma sameynayaan. Socod karta ma aniga kuu sheegayaa in uu jiro bus stopka, waana ku tusinaya, Laakiin aragti aad ku aragtid waa ina maskaxdaadu ay leedahday in aad og tahday inay jirto meel bus stopka. Okay, marka sidaas ayuu dulqaadku u ekaadaa marka la dhaqmo. Okay, su-aasha kale waxa weye marka, hayee, haddii aan ogaaday dulqaadku inuu sidaas yahay, okay, sidee u ekaadaa markaan la dhaqmayo? Sidee u egyahay? Okay, ta koowaad waxa weye, marka qaar waxay ka dhigantay inaad sugtid maalmooyin, xitaa toddobaadyo inaad sugtid ama weeks inaad sugtid hal setup oo nadiif ah ama hal setup adig ahaanta aad sugaysid inuu ruleska ku waafaqo. Okay, waxaad ka dhigan tahay inaad ku dheganaato xeerarkaaga, systemkaaga, ruleskaaga, processkaaga, dhammaantood waa inaad ku dheganaataa. Xitaa markii aad aragto tradersayaasha kale oo guulaha soo dhejinaya ama tradersayaasha kale oo soo post garaynaya winskooda ama lacagtooda soo tusaya, waa inaad ku dheganaataa xeerarkaaga ee ruleskaaga. Sidaa ku sheegay, bus stopka intaad taagan tahay, basas badan way dhaqaaqi doonaan. Micnaheeda maa inaad bas walba raacdid. Okay, waxa weye baskaaga saxda ah waa inaad sugta. Okay, basaskaasna waxa weye distractions. Dadkaas traderyaasha badan soo dhigayana mise traderyaasha badan ku faantamayana, iyagana xitaa waa distractions. Waa inaad horta xeerarkaaga iyo ruleskaaga raacdaa. Okay, waxayna ka dhigan tahay inaad 100% ogolaato inaadan trade qaadan. Okay, waa inaad 100% aad og tahday inaadan trade qaadan. Waxay ka fiican tahday, okay, inaad qaadato mid xun. Okay, 100% taas ayay ka fiican tahday. Laakiin waxaa rabaa inaad hal mid xasuusnaato. Okay, dulqaad la'aantiis, okay, dulqaad haddaadan lahayn ama dulqaad la'aantu, waxaad khasaaraysaa lacagtaada. Okay, taas ayaa rabaa inaad horta fahantay si fiican. Okay, laakiin hadda su-aasha meesha taala mar labaad waxa weeye: sidee baan ku tababartaa dulqaadka mise sideen u bartaa dulqaadka? Okay, wax samaysta waxa loo yaqaano journaling. Qor journal, qor intaad sugaysid ka hor intaadan tradeka gelin. Qor ilaa iyo intee ayaan tradeka sugay. Been ha isku sheegin, daacad u noqo nafsadaada. Ma deg deg baa ku gashay tradeka? Markaa qaadanaysa see dareemaysay? Waqtigaa dareemaysay sida uu ahaa? Waxyaalahaas dhan waa inaad fahantaa. Macnaha xitaa waa inaad qortaa niyahow dulqaadka intaa sugayey. Dad badan tradeyaal way soo dhigayeen, dad badan wins way soo dhigayeen, laakiin ani ahaantii maxaan dareemayay? Nafsiyan maxaan dareemayay? Waa inaad qortaa. Okay, because haddii aadan nafsiyan qorin, waxaa ka dhacaya then go'aamadaadan waxay ka imaanayeen nafsiyan, gudaha ay ka imaanayeen. Waa inaad horta gudahaaga qortaa, journal samee oo deg deg miyaa ku gashay? Daacad u noqo nafsadaada, taas ada og. Okay, option talabadaa samayn karta waxa weeye samee alerts. Chartkaa soo fariisana 24/7, waqti cayiman samayso. Okay, from time to time waa inaad ku trade garaysaa, waa inaad fiirinaysaa tradeyaashaada. Allahna dambi dhaafe. Alerts waa inaad dhigataa ee maahan maanta inaad trading view dhex joogtid ama aad maantana traders iska dadaawanaysid. Samee alerts, ha fiirin chartka 24/7. U daa marketska ama suuqa inuu kuu yeero marka uu diyaar yahay, ha kuu dhaho, "Niyow kaali, diyaar ahe." Okay, ta saddexaad waxa weeye, ta saddexaad aad la qabsan kartana waxa weeye la qabso caajiska. Okay, faham inuu caajisku qayb ka yahay tradingka. Caajiska waa normal, inaad boring dareento waa normal, laakiin inaad ku act garaysid ayaa khalad ah. Inaad boring dareentid waa normal, laakiin inaad ku act garaysid ayaa khalad ah. Taas ayaa 100% waxay imaanaysaa mid khalad ah. Okay, taas ayaa rabaa inaad fahamtid. Haddaba casharka maanta wuxuu ahaa dulqaadka. Okay, ama waxa saxda aad ka fahmi kartid casharkan wuxuu ahaa dulqaadka ma aha mid xun ee waxaa kamid inaad nafsadaada barayso. Okay, waxaa lagaa rabaa inaad nafsadaada barto, ma ahan dulqaadka mid xun. Okay, temptation fara badan, waxyaalahaasoo fara badan, insha Allah waa kaga hadli doonaa bootcampkan intuu socdo, insha Allah. Marka aad dulqaad yeelato, khaladaadkaaga aad gelayso amase khaladaadka aad adigu ahaantaa gashid way yaraanayaan, faa'iidadaadana skyrocket kore ayay aadaysaa, insha Allah. Marka berito maalinta labaad, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano consistency, sababta ay joogteyntu u dhisto natiijooyin waaweyn muddo dheer ah. Okay, sababta natiijooyinka muddo dheerka ee u dhisto si marka sheyga la joogteeyo, consistencyga. Insha Allah maanta waxaan baranay dulqaadka, berrina waxaan baran doonaa consistency. Casharkeena maanta waa intaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan berito wada kulanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.